Xildhibaanadu guddi joogtada, guddi kasta goobe ay tageen, qof kasta inuu gacan qaado, gacan taago, su-aal soo dhigo, maadaama hoos ay tageen oo bulshada ay la soo kulmeen, wixii dhaliilaha ama wixii jira oo bulshadu soo bandhigeen inay soo bandhigaan oo xafiiska la wadaagaan bay rabaan. Taa marka waqtiga inta badan noo musaamax weyde, laakiin inta muhiimadda, inta muhiimka ahaa, wixii qoraalka idinla soo wadaageen iyo wixii ay soo dhigeenba way soo dhigeen. Waxyaabaha hadda soo dhigeen kolley anna dhowr qodob baan asteed ka dhiibanayaa ilaa adkeeyo arrintan emergency-ga xanuunka shuban biyoodka. Kolley saad idinkubaad soo dhigteen, si fiican baad uga dadaasheen. Marka meelahaas shaqooyinka aad ka qabateen, meelihii hadda lagu arkay xanuunka, inaad sii xoojisaan oo lasii adkeeyo oo meesha hore aad ku hayseen laga sii wado ayaan soo dhigayaa. Tan kale, kolley xaaladda daawooyinka 6dii biloodoo horena si fiican buu u sharaxay doctorku in hay-adaha IBSA, shirkadda IBSA heshiis aad la gasheen waa soo dhigteen, laakiin sida hadda xildhibaanadu ay soo dhigayaan, dadkan degmooyinka jooga dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa xil iyo waajibaadka saaran garanaya oo qoladaas la xisaabtami kara oo dhehi kara: "Alaabtan aad keenteen sax maaha, wixii aan dalbanay maaha, wax baa naga dhiman, la noqda." Qaarna qaar ay la xisaabtami karaan oo ku dhehi karaan way jiraan, qaarna ma dhehi karaan. Marka howshaas bal idinkuna markii warbixinada u imaanayaan ama markaad u yeereysaan oo aad qorshihii aad samaynaysaan ama warbixinadii aad qiimeynaysaan, in xabsada aad ku adkaysaan madaxseedada si fiican, in hay-adahaas la xisaabtamaan iyagoo qorshahood ka duulaya, qorsho fiican oo ku salaysan baahida shacabka, iyagoo ku salaynaya marka hore inay dalbadaan. Haddii wax ka duwan loo keenana inaysan ka aqbalaynin oo toos idinkana idinla socodsiiyaan. Taa inaad ku wacyigelisaan degmooyinka. Tan kale, health postiyada la dhisay, health centerada la dhisay iyo hosbitaaladaba, meelaha equipment, medical equipment ka maqan, kolley inta aad qalabayseen waad soo dhigteen, inta maqanna inaad ku dadaashaan. Dhismo la dhiso oo dhammaystiran haddii adeega bixinaynin, wax uu macno yeelanaya ma jiro. Marka taana in xagga qalabkana dhanka miisaaniyadda dowladda waxaad ka helaysaan iyo dhanka federaalka iyo dhanka hay-adahaba waxaad ka helaysaan in lagu adkeeyo, taana la qalabeeyo. Health centerada iyo hosbitaalada taagan, gaar ahaan health centerada muddooyin badan taagan, kuwa isbeddelka ka hor jiray, kuwa isbeddelka kadib oo qandaraasyadooda la bixiya taagan, kuwaana gaabiska ka jira dhanka miisaaniyadda waan garanaynaa, laakiin idinkoo kala eegayay fandiyadaad helaysaan ha noqoto, wixii aad ka qaban kartaan in laga qabto, la dhaqaajiyo centerada taagan. Ballaarinta saddexda hosbitaal oo lasoo dhigay, qeyb federaalku ay qabanayaanna federaalka idinkoo la xiriirayay, taana in la dedejiyo oo la dhammaystiro wixii federaalku ay gacanta ku hayaan, shaqadii ay hayaan inay dedejiyaan. Kuwa xafiisku gacanta ku hayana xafiiskuna waa inuu dedejiyo. 16-ka xidhmood, 18-ka xidhmood kolley waa soo dhigteen, si fiican baad faahfaahin ka bixiseen. Iyagana dhanka wacyigelinta khabiirada markii la dhaadhicinayo, degmooyinka loo dhaadhicinayo, waxyaabahan hadda degmooyinka ay tababarayaan ma runbaa, ma sax baa, waxay ku tababarayaan si laga rabay may tababarayaan mise waxbaa ka dhiman, taa laftarkeed in la eego, sample intii la qaato in la eego, la tijaabiyo, la xoojiyo taana. Buufinta malaariyaga kolley si fiican baad uga hadasheen, taana bal programkii aad sugaysaa markuu soo dhammaado deegaankeen, maadaama waqtiyada cimilada sidaa sheegaysaan isbebedelayaan, meelaha kuleelku ka jiro, heerkululkood kor u kacsan yahay, aad bay u jiraan baalkaas, iyo meelaha webiyada maraan cuduradoodna way adag tahay. Marka taana buufintana in daawooyinka lagu buufiyo la raadiyo oo lasii adkeeyo. Hosbitaalada iyo health centerada aan haysanin ambulansyada, kolley kuwa AU-ga gacanta ku haya mashruucaasa soo gadaya, waa kaana kolley in lasoo derejiyo, iyo kuwa kale aan haysanin health centerada dhismahooda ay dhammaadeen. Sanadkan hadda totally-ba wax ambulansyo imaaday deegaanka ma jiraan filaya, sanadkan iyo sanadkii horeba. Marka in sanadkan 2016ka lagu dadaalo in hosbitaalada sidii loo hosbitaalada iyo health centeradaba sidii u heli lahaayeen ambulansyada. Arrinta emergency-ga ama qeybta emergency-yada hosbitaalka referralka iyo Karamara lasoo dhigay, Sanadka horena guddiyadu markaan dirnay, kolley xiliyadan xafiiska lala wadaagayna iyo inay xafiiska toosna la wadaageen ma garanayo, way soo eegeen. Marka howshaas haddii caafimaad ahaan nidaamka aad sheegaysaan uu jiro, laakiin diiniyan annagu kolley way nagu adag tahay in dumarka iyo ragga isdhex fadhiyaan. Marka arrintaasna qorshe aad qaadateen in hosbitaalkan loo dhaadhaciyo, marmar idinkana kormeer ku samaysaan oo aad eegtaan bal barnaamijkaas in la kala qaado ama waxun loo sameeyo, xal loo helo, way fiican tahay. Qandaraaslayaasha qandaraaska la siinayey, waa run, doctorku si fiican buu u sharaxay. Qandaraaslayaashu way kala duwan yihiin. Kuwo qaar oo markii hore si family ahaan wax loo siiya way jiri karaan, kuwo odayaal oo wax la siiya way jiri karaan, laakiin nidaamka hadda totally ma jiro maadaama gidaarka lagu dhejinayo. Laakiin wixii hore la bixiyey dadka in la eego, qofkii wax qaban karaa in lagu dhiirigeliyo uu sii wado, qof aan wax qaban karinna go'aan laga gaaro oo durba laga joojiyo oo qofka wax qaban kara loo dhejiyo oo la siiyo. Marka arrinta qandaraaslayaasha mashaariicaha gacanta ku haya, dhanka tayada iyo dhanka waqtigaba in lagu adkeeyo dabagalkooda. Tan kale, qeybta daakana kolley waxaan usoo dhigayaa cuntooyinkan hadda lasoo dhigayo, daawooyinka in dabagal lagu sameeyo. Meelo fog iska dhaafi, magaalada hadda aan fadhino, aan joogno, Jijiga, xarunta deegaanka, sida hadda xildhibaanadu ay soo dhigeen supermarketyada magaalada, waa runtood. Markaa hadda gasho inta badan tilmaamta oo la bixin karaana waa runtood, waa wax cad oo la garanayo. Hadda daalkaa ka kacdaan oo hal supermarket sample aad qaadataan oo aad gashaan iyo ama goobaha cunooyinka lagu gadayo oo kuwan dibadaha ka soo gada, waa lagu arki karaa waxyaalaha expiry date-ka aada uga buuxaan. Marka taana in dabagal lagu sameeyo, iyaga laftirkood hadday dareenkaas ay yeeshaan oo mar laga xiro ama tallaabo laga qaado ama alaabtaas laga gubo, dareen bay yeelanayaan, alaabta ay soo qaadanayaan dib bay u egi doonaan. Marka arrintaasna inaad dabagashaan. Tan kale, klinikyada la furayo, liisinada aad bixinaysaan in la eego liisinka la bixinayay, shuruudda qofkan hadda la siinaya liisinka, shuruudda muu buuxinaya mise ma buuxinayo, maadaama arrin caafimaad ay tahay, hadhowta daawooyinka lagu gadayo, waxyaaba badan lagu qabanayo,